Kooxo hubeysan ayaa xalay magaalada Kismaayo, gaar ahaan aagga lagu magacaabo Fiya Afmadow, ay ku dileen Doctor Yuusuf Axmed Yuusuf Yare oo ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaano magaalada Kismaayo. Kooxda dilka geysatay ayaa la sheegay inay ku hubeysnaayeen baastolado, islamarkaana dilka kadib ay goobta ka baxsadeen. Marxuumka la dilay ayaa ka mid ahaa dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Kismaayo. Ciidamada booliska ayaa gaaray goobta uu dilku ka dhacay, waxaana halkaasi ka bilaabeen howlgallo. Dilal qorsheysan oo loo geysanayo dadka shacabka ayaa kusoo batay bilooyinkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.